Ninkan warkiisa meel cad ha soo saarto. Hadduusan qabin inuu gabadhan wiilka qabay, in reerkeediioo jooga ay dad kale inta wadatay ay meheriyeen, sababta ay qof kale u wadatay oo familka ka baxsan maxay tahay? War qof caanaha laga fogaado waa marka sheekada. Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga oo Laashin Shamis. Markale isku soo noqdo wanaagsan. Alxamdulilah, waxaan Ilaah uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah hadda isku soo noqonay mar kale. Adinkan waxaa rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba inuu muuqaalka idin soo gaari doono insha Allah. Mar dhow waxaan gaaraynaa 40,000 ayaan rabnaa mar dhow inaan xirno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. 4,000 ka dhiman. Hadde howshiina sii wata, waa mahadsantihiin. Shareta, liketa, subscribeta, kulli wixii dhiirigelina waa dhinaciina. Jasaakallaha idin leeyahay, mar walba abaalaa idinkaga haaya. Walaalihii xalay muuqaalaa soo geliyey waa ogeedeen oo arrinta socoto oo ila meereysada ah aan uma arkino uga soo hadlay. Muuqaalkii kadib saaka markuu waaga noo bariyey, Ilaahay baa mahad iskale, baa waxaa ila soo xiriiray gabar walaasheeya oon aada iskugu dheernahay, oy gabadha qaraabo yihiin, oo muuqaalkayga soo aragtay. Gabadha waxay dad iskugu dhow yihiin Hani, familkeeda unbaa ka xiga, waa un qaraabada. Waxay ii sheegtay waxyaabo fara badan, run ahaantii aan la amakaagay. Awal waa anigii ka ahaa arrinta dhexdhexaad, waa weliba anigii ma arkino wiilka ma arkino Cabdisalaan dhaleeceynayo lahaa, muxuu ma arkino hadduu kasoo hadlayaa, xilligaas hore muxuu uga soo hadli waayey hadduu gabadha qabay? Waa anigii waxaa lahaa adduunyo kalaa ka dambeysay. Horta Soomaali waxay ku mahmahdaa, wixii la sheego waxbaa ka jira. Hani waxay ii xaqiijisay inuu wiilka qabay Cabdisalaana, inay ilmaha u dhashay asaga, inay dhowr iyo 20 sano wada joogaan, wiilka soo fadhiistay inuu yahay, gabadha gadaalka hadlaysa inay curadeedii taalaakaha midhii markii ma arkino laga wareysanaya. Daawana waa soo daawo kartaa hadirta. Gabadha inay gabar dhowrsan, sharaf leh, maxaan ku irahdaa, shaqaysata, edab leh, maasha Allah tahay. Ayaduna waa ii sheegtay. Cabdisalaanna waa ki meesha ka sheegay, Cimraanna waa ki sheegay. Subxaan Allah, hal mar baa wax isbedeleen. Waxaan ku iri, abaaya, hadday arrinta saas tahay, maxay cidda gabadha uga soo hadli waayeen? Cidda gabadha horta hore waxay tiraahday waa cid ma arkinoo culimo ah, waa cid ma arkinoo social media looga fiican yahay. Hadda kadib inay soo hadli doonaan ma ogi, laakiin xoogaa yacni dhankaas kuma fiicna. Cabdisalaamka markaan la yaabanaayo lahaa, muxuu ma arkin asaga keliya usoo taagan yaho, aaw cidda gabadha dhashay? Show wuxuu arkay cidda gabadha inay ma arkin oo arrintan ka gaabsanayaan oo ka xishoonayaan inay meeshaas ka hadlaan. Kadib uu asaga sida meesha kusoo fadhiistay. Midda kaleeto, waxay ii xaqiijisay gabadhaas Hani familkeedoo joogo inay dad kale mehriyeen, familkeedoo xaadira, dad familkeeda kasii shisheeya inay mehriyeen. Taasna waa shaki kale oo aniga saan awalba qabay. Waxay ahayd amuu ninkan Hani inta furay markay wiilkan guursatay gadaal kala soo macaanaatay oo ma arkin oo saas wiilku duulaan ku yahay. Haddii marka ay taasi tahay oo Hani wiilkan oo furay, warkayga hadda si fiican u dhuuxa, wiilkan haddii Hani inuu furay ay xaqiiq tahay oo Hani ay halkaas kalsooni ka haysato, ciddeedaa laga soo dooni lahaa oo ma arkinoo dad kale maysa kaxaysateen, soo maha meherka. Taas waa qodob. Midda labaad waxaa waaye, cidda gabadha waa cid waxaas ka xishooto, ka afgaaban. Ta kale waxaa layidhi waaba yaaban yihiinba, ma waxaan laga yaaba inaa dhakafaara kasoo haraa lalaa ciddi saas kaliya leeyihiin. Waa wax laga yaabo. Gabar sharaf ah ku ogeed, ixtiraam ah ku ogeed, afgaabi ah ku ogeed, social media waxaan aada ku ogeyn, danteeda taqaana, maasha Allah ah, edabsan, oo hal mar waxa isbedeleen. Waxay maanta lasoo fadhiistaan meeshii maba taalaba. Markaasi usii fiirisid. Anigana waxaan ku adkeynaya gabadha, waxaan dhahaa may soo fadhiistaan cidda. Hadday soo fadhiistaanna walaahi waxba ma soo kordhinayso. Haddi kadib wax soo hadli doona ma ogi, laakiin arrinta ciddu way ka wada xun yihiin, aad bay uga wada xumaadeen. Ma fahanteen? Ninka la yiraahdo Kamaal hadduu arrintan ogaal ku galay, Iyo hadduusan ogeynba, waxaa cad oo la xaqiijiyey in gabadhan wiilkii hore uu qabo. Sababtuna ay tahay haddii kalsooni ay ka qabto xataa oo cidda xataa aysan ogeyn oo si dadban dalaqad iyo wax wiilka uga dhaceen Cabdisalaana, kalsooni ayadoo qabtay inta tagtay familkeeda u tagtaa, sharaf ciddeeda looga soo doonan lahay oo ciddeeda maanta hadday bixi lahayd, Cabdisalaam waddo ku hadla meesha ma oolaatee, oo ciddeedaa dhihi lahayd wiilkan gabadha waa fur, annagaana gabadheena baxsanoona laga soo doontay. Warkayga waa fahanteen, soo maha? Annagaa gabadheena baxsanay oo nalaga soo doontay. Cabdisalaam meelow maanta u dhaafa ma lahaa lahayn. Waa fahanteen umalaynaa. Gabadhiyo ma arkin oo ciddeedii garab martay oo ma arkin oo dad kale ay meheriyeen, dadkeediina ay meesha joogaan. Taasi waa qodobka shakiga keeni kara. Ta labaad, gabadhii waxaa cad inuu ninkii qabo oo gabadha ciddeediiba ay sheegayso, oo saaki aniga aan ku waabariistay oo yacni jawi kale igeliso arrinta. Ani kaligay hal saac sheekeysanayo isla yaabayba. Midda kale, waxaa laga yaaban yahay ilmaheeda. Ilmaheeda see ku dafiri kartaa? Muuqaalkii hore ay soo dhigtayna gabadhan ilmo ma dhalina ma dhihin, waa dhalayna ma dhihin. Xoogaa arrinta ilmaha way ka gaabsatay halkaasna, xoogaa inay ilmaheedii ma arkinoo 50-50 ka taha dareemeysaa. Ta kale, cidda gabadha oo dhan ani lama hadlin, si qaasana familkeeda tooska ama lasii hadlin, laakiin qaraabada, gabar qaraabadooda ah oo in badan ka og baa aniga saaka iswareysanay oo markay muuqaalkayga aragtay lasoo hadashay. Ta kale, gabadha waxay tiraahday macal ciddeedaa ku yaaban gabadha, qof fiyow uma arkaan caadiyan. Meelahana waa taa ka maqlayseen oo wiilka gabadha qababa sheegay gabadha ma ahan qof caadiya, gabadha way sixran tahay buu lahaa. Annaga laakiin Ilaahay baa naga ogo, ma dhihayno way sixran tahay, Allahu aclam, soo maaha? Marka gabadhaas aan la hadlo waxay ii sheegtay gabadhan inaysan caadiyan ahayn, qof caadiyan aan loo xisaabi karin, yacni habkay u dhaqmayso qof caadiya looma xisaabi karo. Qof ilmaheedii ma arkin oo ka fogaatay, ninkii qabay xaqirtay ama ilmihii xaqirtay oo ma arkin oo iyadoo la qabo saan samaysay. Subxaan Allah, arrin mucjisaa waaye. Dhanka commentigana waxaan ku arkaya commentiyo badan in la lahaa, maxaa la dhihi jiray, wiilkan iyo gabadhan way kala noolaayeen. Taasna fursad way sii kartaa ee nin ku shukaansan karto, sababtay tahay dadka ma arkin separate miyaa wax camal la kala dhahaa. Dadka dowladdana waxay u sheegayaan inaysan isqabin, wayna isqabaan, wayna kala nool yihiin. Xoogaa markii la isqabo dhaqaalo ka badanaa soo gelaayo, saasay u kala noolaayeenaa la dhahay. Sababtaasna way keeni kartaa oo fursad way sii kartaa inay nin xiriir la samayso. Laakiin ani waxaaba isleeyahay hadday taas sax tahay, uqubadaba halkaasay ka imaato, waayo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ma ahan. Ugu dambeyn wixii waa wax dhacay, waa wax laga xumaado, laakiin ma arkino gabadhaas Ilaahay ha loo baryo. Aniga way sixrantaana ma dhahayo, ma sixranana ma dhahayo, laakiin waxbaa qaldan. Jacaylkana sixir waa ka daran yahay. Ani mar waxaa u fakeray gabadhan maadaama ninkan uu nin caana yahay, amay ninkan caankaa ku naxsan tahay, oo dad waxaa jiro dadka caankaa ku naxsan oy naxsanaanta, yacni ninkan caankaa haddaaba heshay wax walba dartiis u burburi, amay saas darteed wax u sameynaysaa. Hadday saas tahay iyo hadday sixirka la sheegaya jiro, Allah naga og anaga, iyo haddii kaleba, gabadhaas aan u duceyno insha Allah in Ilaahay xaqa tuso, in Ilaahay xaqa tuso aa ugu duceyneynaa. Ninka la yiraahdo Kamaalna, Kamaal waxaan leeyahay walaalkay, arrintan waa ujeedaa see u qasan tahay. Ciddi gabadhaa leh annaga nagamuusa soo doonanin, banaankuu ka mehersaday. Kamaalo waxaa kusii dhaga adkaato oo ma arkin kusii indha adeegto meesha ma yaalaan. Kamaal waxaan ku leenahay, haddaad rabto ma arkino inaad xaaraan dhex dabaalatana, waa mid adiga xor u tahay oo aad u bareertay. Haddii aadan ogeyn arrintaana ood hadda istaana waa ujeedaa inay caddahay ciddii gabadha lagu leeyahay waad na garab martay oo ma arkino gabadhan banaankaad ka guursatay. Kamaalo, arrintan ka joog. Haddaa u bareertana waxaa ka heshay adiga Ilaahaaga. Gabadhan maxaa la dhihi jiray, waa sixran tahay la leeyahay. Hadday sixran tahay, Kamaal waxaa ka dareemaysaa inuusan ogeyn ilmahan oo ku indhacad yahay gabadha inaysan ilmaha dhalin. Waxaan dareemayaa marka ama ilmaha gabadha xataa ay wiilka ka qarisa Kamaal. Okay, haddii ay sixran tahay, ilmahan ay dhashay maba qari lahayn. Qofka markuu sixran yahay, qofkan rumuuda u yahay, no wuu hagaaya, waxna kama qari karo noloshiisa kamid a. Ilaah baa ka magan galnay. Marka sababta ilmahaas ku qarisa marka, walaahi maxaan ku irahdaayey, aniga waxaa la yaab igu noqotay gabadhiyo wiilkii qabo, caddayna loo hayo, ciddeedii qaar kamida lasoo taagan yihiin inuu gabadhii wiilkii qabo, haddana ay ayadii inkirayso. Ta kale, waxaaba caddayn noogu filan maanta ayadii Sweden ay joogtaa, Haddii arrintii ay sidii uga gaabsatana, wixii waaba iska cad yihiinba. Haddii ay ma arkin oo ayadii dadkan ay ninkii tiraahdo hay meesha ay ugu qabto sheek, ilmaheeda inkireed, ilmaheeda ee inkirto waaba maxaan ku rahdaa another level. Waa ilmaheeda horta meel noo dhig ilmaha, ilmo kamaba go-aayaanba. Laakiin arrinta ninka waa inay meel soo saartaa. Haa, haddii kale soo maahan, haddee waa waxay labadooda isla ogyihiin, ayadii Kamaalba waa waxay u bareereen ayadii ilaahooda, ayaga iyo ilaahooda waxay ka helaan ayay leeyihiin. Ta kale, dadka kala nool oo dibadahaas joogo, waxaa idin dhihi lahaa cararabi intaas idinku dhicin iska dhaafa. Hadda reerkan haddayba kala noolaayeen, meel kale lagama soo gelin. Kala noolaashahaas unbaa Ilaahay ma arkinoo cararabi ugu dhacda aan is dhihi kara. Ilaahay baa wax ogi, soo maa? Marka kala noolaashaha ha laga fogaada aan dhihi lahay. Irsaaqad Ilaahay u qabtiin, wax xalaala idinkoo shaqaysatiin oo isla nool oo shaki idin dhex soo gelin baaba ka sharaf badan, soo maahan? Wiilkana waa arkay, maxaan ku rahay, arrintiisa, maxaa la dhihi jiray, wareysigiisa waa fiirsaday. Gabadhan aadka iiga xoogagaalsanay qaraabada yihiin baaba ka hadashay, yacni maanta ila wadaagtay. Midda kaleeto, weliba waxay ii raacisay, aniga ma ogii tir inay soo hadli doonaan, laakiin cidda waxaan ogahay tir inuu xoogaa social mediaha jecleen. Way jiraan dadaa social mediaha jecleen. Cabdisalaana marka fariin u reebayaa. Cabdisalaam waxaan leeyahay, arrintan hadda kadib gabadha ma arkinoo iyo ciddeeda, maxaa la dhihi jiray, see ku xaliyaanba gabadhooda ula xiriiraan, gabadhooda ha quraan saartaan, wixii qalday hawaaniyaan, Ilaahay baa og. Arrintan dambe ha lasoo fadhiisan meeshaanayti oo banaanka dambe ha keenina leeyahay Cabdisalaan. Wixii sidii loo xalin kara ha loo xaliyo. Qof xanuunsan hadday tahay maba lagu tiigsan karo oo ma arkino si dadban oo gabadhiina quraan saarta, ciddii la hadal oo gabadhii hala quraan saaro, Soomaaliya quraan ha looga soo aqriya dheh. Arrintan dambe bar bulsho hala soo fadhiisanin si dadban. Haddaa ninka ka cadgoosa lahayd ma arkino, iyo haddii kaleetaba, iyo haddii cidda gabadha tallaabo qaadi lahaayeen, social media ayadoo la keenin hooshiina wata. Ninka la yidhaahda Kamaalna, Kamaalow, arrintan waa ku ceebeysan tahay arrintan. Kamaalow, waa ujeedaa. Kamaalow, arrintan ka laabo. Gabar la qabo kuguma xiranto, gabar la qabo kuguma xiranto. Ilaahay haddaa ka cabsanaysid waaye, gabar la qabo kuguma xiranto. Arrintaa waa ujeedaa inay dhabaqsan tahay, waana og tahay gabadha inay ilmaha dhashay. Yah, adig laftigaa aqliyaa maanta leedahay. Yani maanta ninkayga haddii ay soo raadsato naag ilmo dhashay, waa shakinaya sabab ay kuusoo raadsataa leeyahay. Naag ilmo dhashay, yah, sabab ay kuusoo raadsatay cadeyna u baahanaani. Iskama wadanayo, asagii ma difaacayo, ninkayga ilmaha ma dhalin ma dhahayo. Sababaa meesha ku jirta ay usoo raadsata naagtan ilmaha u dhashay, soo maha? Marka wixii waa in la dabagalaa, laakiin haddaa wax walba iska soo xirtid, weligaa wax ma fahmaysid. Walaalow, ani gabadhan waa sixirtan ku dhihi maa, Ilaahay baa igu og. Laakiin ilmaha haddaa og tahay inay gabadhan ay dhashay, haddaa og tahay oodan ogeyn ninkan inuu qabo, hadeertaanba arrintan ka dabaalo. Wiil yaraa tahay, gabar weymaysid, banaankaas ka mar. Aysan ahayn gabadhan ninkan warkiisa meel cad ha soo saarto. Hadduusan qabin ilmaha waaba hanoo dambeeyaane, ilmaheeda ka hari maayaan ama hayn karta ama iska dhaaftee. Hadda ay dartaa u sameynaysa in ilmaheeda u inkirtan, ayada dhibeehe. Horta qabitaanka meelaha lasoo saarta ugu foosha xun waa taas. Maanta ilmaheeda kama haraayaan. Ilmahaaga adoo inkira xataa nin waa guursan kartaa, mogtahay, laakiin adoo lagu qabo nin ma guursan kartid. Marka tan meel ha soo saarta Kamaalo, ha ugu sii adna garab ha kusii siinin gabadha. Haddaa adi hoos kasii shitaarayso, adi arrinta u bararta wax ku og tahayna, hadda adee ku taala, anagana dambaajimaysid adiga Ilaahaaga. Laakiin arrintan saaka waxaan ku waabariistay oo gabadhaas ila soo hadashay iyo xaqiijisay inuu gabadhan wiilka qabay, in reerkeediioo jooga ay dad kale inta wadatay ay meheriyeen. Caddeynta ugu yacni kasii dambeysa maba jirtaba. Aniga hooyaday aabahayoo joogo, walaalahayoo joogo, inaan ma arkin qof ka baxsan familkeyga oo imeheriyo, waaba iska caddaha gabadha inuu ninka qabo. Hadduusa qabi lahayn ay isku kalsoon tahay ciddeeda inta gadaal u gashay dhila, ninka waa soo kala tagnay, ninkaana wataay hay soo doonto. Sababta ay qof kale u wadatay oo familka ka baxsan maxay tahay? Waa ta muhiimada ah oo in lays weydiiyo u baahan. Aniga awal ninkan ku dhegnaanay Cabdisalaan awal dhahay, muxuu hadeertaan usoo hadlay? Ilaa waa nin yaabay oo markay ciddi gabadha wixii ka xishoonaya inay reer social media ahayn oo wixii jecleen inay banaanka geeyaan, markuu ka yaabo intiis celi waayo meesha soo fadhiistay. Ma fahanteen? Waa nin naagtiisii laga dhacay. Hadda maxay tahay? Dadkii caanka ah hadee sheekadan bilaabeen waa waray. War qof caanaha laga fogaado waa marka sheekada. Gabdhaha qaarna nin caanaa heshay ama hebel aa heshay dartood wax kastay u sameynayaan. Ani gabadhan waxaa isdhaa mayba sixranayn oo ninka caanka ay ku naxsan tahay.
Wallaahi waxbaa soo socdo. Waa laga yaabaa muuqaalo kale inay imaan doonaan oo cidda gabadha laga yaaba halkoo qof inuu ma arkin oo dhaho bal ma fiirsan karna intaan kadibe waxaa ognaha sheegaynaa. Ayadana way fiicnaan lahayd, laakiin haddaysan dadka jecleen laguma qasbaayo. Laakiin annaga wixii xoga aan soo aruurino oon soo maqalno waa keenaynaa, ma fahanteen? Marka muuqaalkana waa nagu sii dheeraanayaa. Wixii xogoo dheeraadaa maqlana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Hadday ii suurta gasho oo ay ogolaadaan familka oo ayba ii suurta gasho, maxaan ku irahdayey, waa kaas ah. Hadday ii suurtagelin hadda wixii xogaan maqla waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Kheyr Allah ku dhameeyo, xal kheyr qabana Allah keena, arrintaan Allah soo afjaro baan saas baa leenahay oo Ilaahay ka baryaynaa. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin muuqaalka da intaan kusoo gaarteen 40,000 aa xiriirnaa. Muuqaalka sii share gareey insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.